War badan ma ahan, waa war yaroo kooban, waa warbixin laysoo gaarsiiyey oo khawaarijta laiga soo gaarsiiyey magaalada Caad. Arrin ka dhacday aan rabaa oo ciidamada ku soo wajahaan, meelay ay ku socotana aan aqoon, ma Xaradheeray ku socdaan, ma Wasilay ku socdaan, ma dhankaasi Ceeldheeray u socdaan. Abaabulka aan soo maqlay oo dagaalka ah ayaan rabaa inaan kula wadaago. Intaad qabatay fideogan gaarsii ciidamada Soomaaliyeed oo dufaaca ku jira oo u baahan khawaariijta akhbaarkooda inay ogaadaan dhaqdhaqaaqooda iyo hadba meeshay marayaan. Waa kaa codsanayaa, fadlan gaarsii. Soo dhowaada. Warbixin baan ka soo helay tuuladii Caad ee Mudug ku taalay. Nimanka khawaariijta ahaa markay rabaan meel inay aadaan, fal lagu yaqaano ama meel duulaan ku yihiin fal lagu yaqaanaan soo helay. Nin dharka u toli jiray oo markay meel aadayaan wejiga waxay ku xirtaan iyo dhar kale ku dagaalamaan oo iyaku caana ay ku yihiin u toli jiray u tageen. Waxay ka dalbeen mar 270 dhara inuu tolo oo tabeebooyina iyo waxyaalo kale. Way ku laabteen mar labaad, 300 ay ka dalbeen. Nimankaas ayakaa inay duulaan yihiin oo meel ku socdaan oo meel weerar rabaan, micnaha waa 100% markay dharkaas dalbadaan. Hadda ka hor warbixintan waxaa laysoo gaarsiiyey Caad markay soo weerarayeen ayay waxay ka tosheen meeshaan la yidhaahdo Dabagala, meesha la yidhaahdo ay ka tosheen dharkan. Anugu marka saas umaana fahansanayn, wax weynna maana soo qaadin, laakiin maana sii dayn warkaas. Gabar baa isoo wacday oo tiri dharkaasay tosheen oo dadkii warbixinaha isiin jira ka mid aheyd, saasula soco meelayna ku socdaanay ugu tiri. Ma sii dabagelin dharku intuu yahay ma dhihin, laakiin maanta waxaan xaqiiqsaday dharkii asaga ahaa haddiiba mar labaad la yiri dalab weeye oo waa la tolo, ninkii harqaanlaha ahaa uu tolay uu ka dalbaday oo 300 oo dhara laga dalbaday, waxaan hubaa inay meel ku socdaan oo weerar yihiin. Waana sababtaan kuu leeyahay gudbi. Dagaal baa dhacay ayaa maanta la isla dhex wareegayaa. Xaqiiqday runta anigu soo gudbiyaa. Qayca dagaal kama dhicin, Bacad Weynana dagaal kama dhicin. Hoobiyaalaa lagu tuura nimanka, wayna soo bixi waayeen. Saraakiishii meesha maraysay oo Gorgor iyo beesha Sacad ciidamadeedii waxay isku raaceen in meeshaan ay dhakanayaan nimankan oo ayse bohollada ka soo baxayn. Tiradooda iyo intay dhan yihiinna laguma mashquulin. Hoobiyaashii lagu ridana way kasoo jawaabi waayeen, waxayna kuu caddaynaysaa inaysan waxba haysan. Way kasoo jawaabi waayeen. Saraakiishiina bartii ay tageen iyo bartii sahanku tagay iyo qarkaa loo fadhiisto meel kasta laga tegay. Waxaan ogsoonaa aniga marka Bacad Weyne inay dadkii shacabkaa ay yidhaahdeen ka baxa, guryihiina ay jajabiyeen oo gees ka dalooliyeen, ayna guryaha dhexdooda dhufaysa ka qoteenan ogsoonaha aniga oo lasoo sheego liisoo gudbiyey. Guri walba dhinacay ka dalooliyeen, dhufaysayna ka dhex qodeen, ama laba ha aada ama saddex ha aada, intay dad gelinaya kaa yaqaana. Dadkii shacabkaa meesha deganaana way ka rabeen, ka rareen nimankii Surre oo deganaan jiray, way ka rareen, guuray dheheen. Dowladda ruuxeeda dadka shacabka digniina usoo dirto, waxaa lay nimankan waa isgalaynaa, meesha ha ka wareegeen. Laakiin labada amar dadku miday ku guureen ma caddayn kara, laakiin dadku way ka baxeen Bacad Weyne, waa 100%. Meelaha warbaahintan waxaan ka dhageystay meeshaan Qeecad dagaala ka dhacay, waa la isku baaba'ay, beesha Sacad iyo ciidamadii dagaal qaaday. Dagaal aan hoobiye ahayn maanta ma dhicin. Ciidamadii halkaas joogay oo beesha Sacad iyo ciidamadii kaloo Gorgoro halkaas joogana qush xabad laguma soo siin. Anaa taas 100% kuu caddaynaya, beentu ma fiicna. Shalay dagaal ka sokeeyana ma jirin. Baraagta Faarax Aadan ayaa laba baabuur looga gubay nimanka oo Xarardheere xaggiisa raggii ka yimid ahaa, laba baabuuraa looga gubay, goobtiina waa lagala wareegay, hawdkaana la isla galay, mana ay soo noqon shala ka bacdi. Laakiin waxaa hubaa inay tosheen 300 oo dharka tabeebada lagu xirto wejiga oo ayaku ay ku dagaal galaan oo isku gartaan inay tosheen ayaan ogsoonahay 100%. Ma caddayn karo inay ku socdaan halkan iyo ciidamada Sacadka oo soo socday iyo Gorgorta xag ka soo socota. Ma caddayn karo ciidamadan oo Calicagay wato oo Xarardheere ka yimid oo Macawisleeda iyo qabiilaadkii nooc walba isugu jira. Ma caddayn karo, ma caddayn karo inay Garile usii gurmanayaan. Laakiin waxaan soo caddeeyey caaway inay dharkaas tabeebaha tosheen. Waa Xil Guntada iyo xogihiisii. Gaarsii ciidanka fadlan.